Howlgal loogu magac daray Qof iyo Guri ayay ka sameeyeen laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana xalay howlgalkan laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ay sameynayeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo booliiska ayaa waxaa laga sameeyey degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ku yaala bartamaha magaalada, waxaana ujeedkiisa lagu sheegay xaqiijinta amniga degmooyinka, kuwaasi oo kale ah degmada Xamarweyne, Warta Nabadda, Boondheere, Cabdicasiis iyo Shingaani. Waxa uuna wejigiisa koowaad ka bilowday degmada Xamarweyne. Howlgalkan oo ay horkacayeen shanta guddoomiye degmo ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabqabtay dhallinyaro fara badan, kuwaasi oo ay mas-uuliyiintu goob fagaaraha kula hadleen. Sidoo kalena waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen maandooriyayaal sida khamriga iyo xashiish iyo dadkii ka ganacsanayay. Ugu horeyna waxaa ah markii uu howlgalku soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, waxa uuna sheegay in howlgalkani uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, wejigiisa koowaad uu bilowday uuna sii socon doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu howlgalkan yahay mid looga jawaabayo falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda, Shangaani iyo Cabdicasiis, iyagoona sheegay inay muhiim tahay wada shaqayn dhex marta hay-adaha ammaanka iyo shacabka magaalada Muqdisho si loo sugo ammaanka caasimadda, loogana hortago dadka geysanaya falalka lidiga ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmahan magaalada Muqdisho amnigeedu sii xumaanayo, iyadoo tiro hoobiyaal ah ay kusoo dhaceen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho sida degmada Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Sidoo kalena maalintii Axadda ahayd weerar ku bilowday qarax loo geystay xarunta gobolka Banaadir. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.